Shirkadda daabacadda casriga ah ee Sagal Jet ayaa maanta waxay qayb weyn ka qaadatay qarashkii ku baxayay ardaydii ka qalin jabinaysay jaamacadda weyn ee Hargeysa oo tiradoodu dhammayd 1117 arday. Munaasibadan ayaa waxaa qarashkii ku baxayay gebi ahaanba tunka u ridatay shirkadda daabacadda casriga ee Sagal Jet, waxaanay u soo bandhigeen ardaydii halkaasi ka qalin jabinayay bushaarooyin ka farxiyey oo ku saabsan in ay shaqaalaysiinayaan ardayda u sarreysa kuliyadda ganacsiga. Gudoomiyaha shirkadda daabacadda casriga ee Sagal Jet, Cabdi Yuusuf Aar, ayaa halkaasi waxa uu ka yeedhiyey bushaarada ay u hayaan ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Hargeysa, maadaama ay iyagu yihiin shirkad si weyn uga qayb qaadatay islamarkaasina qayb laxaadle ugu jirta dalka.
Aniga oo ku hadlaya magaca shirkadda Sagal Jet, waxaa runtii farxad weyn noo ah in sanadkan aanu maalgelinno, qabanqaabinno, qurxinno xafladdan aad halkan fadhidaan oo runtii ee mas-uuliyad inaga saaran tahay haddii aanu nahay ganacsatada iyo dadka mudan in wax lagu celiyo. Sharaf weyn bay runtii noo tahay in aanu doorkan sponsor noqono. Shirkadda Sagal Jet oo la aasaasay 2007-dii waxay xaqiijisay inay shaqaalaysiiso 300 oo dhallinyaro ah oo u badan kuwa jaamacadaha ka baxay 80%, taasoo muujinaysa doorka muuqda ee ay shirkaddu ka ciyaarto shaqo abuurka iyo shaqaalaysiinta aqoon-yahanka ka soo baxa jaamacadaha dalka. Runtii hadalka waxaan doonaya inaan soo koobo. Laba dardaaran un baan ardayda halkan ka siinayaa maanta qalin jabinaysaa. Waxaa suurtagala in ardayda maanta qalin jabinaysa ay ku jiraan aabbayaal, hooyooyin iyo dad madaxa oo ganacsiga iyo dowladdaba ka shaqeeya iyo hay-adaha madaxa bannaanba, laakiin inta u badani waxa weeyaan arday fresh ah oo geedigoodii waxbarasho soo waday, nolol cusubna bilaabaya. Ardaydaa u badan baan markaa marka hore horta tala siinaya. Talada aan halkan uga jeedinaya waxa weeyaan, haddii maanta aad qalin jabiseen, waxaa bilowdeen chapter cusub oo nolosha ah oo halgana oo u baahan in aa u dhabar adeegtaan, oo u baahan inaa u samirtaan, oo u baahan inaa qorshayaal keentaan, oo u baahan runtii inaad ka midha dhalisaan muddadaa dheer ee wax soo baranayseen halkii aa u socoteen inaad gaadhsiisaan waalidkiinni iyo dadkii idinku soo tabcayna aa wax ku celisaan. Wax ku celintuna wax kale maaha, waalidku wax kale idinkama doonaye, waxa weeyaan haddii idinku aa wax noqotaan oo nolosha aa kaalin ku yeelataan, iyaga intaasaa ka badan. Waalidkuna waxa uu jecel yahay waxuu arkay ilmihiisii oo intuu taabagalay isagu isdabaray, nolosha qayb ka noqday. Intaasaan idinkula dardaarayaa. Tiimka kale ee iyagu shaqooyinka haya ama mas-uuliyiinta ama ku jira ganacsiyada ama ardayda kale ee iyaguba maanta qalin jabiyey ee hore kusoo xusay, haddii ay doonayaan inay ganacsiga sameeyaan ama ganacsiga galaan, waxaa talada labaad ee dhiibayaa ay tahay inay iskaashadaan oo qof qof aynaan waxba u qaban karin oo aynaan keli keli u socon karin. Ardaydu inay iskaashato, halabuur la timaado, kuwa kale ee aan jaaniskaa helin iyagu ay shaqooyin u abuuraan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hal shay, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan maanta qaaliga ah, shirkadda Sagal Jetna ay tahay mar walba mid dhiirigelisa aqoonta dhallinyarada, wax ku celisa, shaqo abuurkana qayb ka ah. Waxaan doonayaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto in aan halkan kaga dhawaaqo in qaybta businesska ownerka shirkadda ee jaamacadda ay shirkaddu qaadanayso oo ay shaqaalaysiin doonto. Haddii qofkaasi qof shaqeeye uu yahay ama dee hami kale oo aan inuu shaqeeye ahayn uu jirana, qofka kusoo xiga dee jaamacaddu ay noo soo gudbiso. Fursadda labaad ee halkan kaga dhawaaqaya waxa weeyaan, intaan ogahay ganacsiga habluhu fursadaha ugu yar bay ka helaan. Weliba runtii markaad shirkadaha qiimayso, shirkado kooban baa cashiers iyo positionno yaroo noocaasa u dhiiba, laakiin habluhu way ku duumayin. Fursaddaa labaad anigoo eegaya jaamacadda, waxaan iyadana halkan ka offer garaynayaa inanta iyaduna u sarraysa inaanu iyadana shaqo siino. Waa qodobka labaad. Ka saddexaad ee kusoo gabagabeynaya waxa weeye, jaamacaddu waxay leedahay, intaan ka warhayo, program internship ah oy dadka ku train gareeyaan si ay ula qabsadaan inay iyagu shaqo abuuraan.
Ama ay shaqo doontaan. Maadaama Sagal Jet markaa ay lixda gobol xarumo ku leedahay, Hargeysa ay u weyn tahay, ugu yaraan afar shan xafiis uga furan yihiin xaafadaha magaalada, waxaanu iyana halkan ka offer garaynaynaa in aanu shan qof oo internship ah aanu jaamacadda ka qaadano, shantaa qofna aanu u tababarno bal sidii iyaga laftarkoodu ay shaqo u raadsan lahaayeen ama ay ugu samayn lahaayeen on job training shaqada aanu hayno.
Awardka community serviceka labaad aanu siinay shirkadda Sagaljet oo ah sponsorka xafladdan, waxaan ku siinay siday dhalinyarta ay u shaqaalaysiiyaan, innovationska iyo arrimaha cusubta technologyga iyo dalka lagu soo kordhiyaan. Soo dhowow baan leeyahay. Sagal Jet CEO Cabdi Yuusuf Ar ayaa u guddoomi doona.
Hadalkan ka soo yeedhay guddoomiyaha shirkadda daabacaadda casriga ee Sagal Jet ayaa ah mid uu kaga farxiyey ardaydii ka qalin jebisay Jaamacadda Hargeysa, maadaama ardaydaasi shirkadihii kale ka soo qayb galay aanay u ballan qaadin in ay shaqo siinayaan. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.